Aan dharkii aawa, alaabta ayadii aawa.
Alaabta ayada maxay ahayd?
Alaabta ayada maxay ahayd? Maxaa la dharkii dhan iska xariisaysi, iska dhigaysi haddii la kala tego ah dharka waa la isku soo dhiibaa, see waaya.
Halkee socotaa marka?
Hee abrir, inta u socotaa maxaa la dhahaa? Dharkeen yaa rabnaa, dharka eedadeeda, dharka eedadeeda iska haysanaysiin ya.
Dharka eedada muxuu ahaa?
War lix shay oo shuka ah iyo saakooyin isku jiraan eh habartee usoo dhiibtay bo jamaama uu keenaysaa waaye.
Eedada bacoo dhan ay la
Ma arkin marka duqda indhoolo waaye, wax ma loo dhiibaa miya? Anaa indhow eh abay.
Abba horta abayadaa la gubiyay.
Ah, anaa indhow eh.
Dhegeyso.
Alaa kulli xaal dharkii aan rabaa ani.
Hooy, haye. Habaan waa la furay.
Waa la furaa?
Haa.
Maxaa tiri?
Badarka maxaa badarkaas isu yaalaysa? Waa dembiye.
Maa maxaa tiri?
Waa la furay.
Maa goormaa la furay?
Ani ma okay, odaygeeda igu dhawaa kala tagnay haboone.
Guriga anaa la joogay, maxsaan ku ogaa waa furinkeeda naagta.
Haa, adi markaa qiimo u leedahay le maku ogeysiinayso hooyo. Waa la furay, wuxuuna dhahan gurigaan anaa kireystuu dhahe, waxaan dhahu dhahe iska bax, gurigiini bay noogu imaanaysaa.
Gurigana idinku imaanay?
Haa, anaa kireystuu dhahe gurigan waa furuu dheh. Wax lagu furana maku sheegay?
Ima sheegin.
Wan jabsada camal intay maamadii qabatay kala dhigdhigtay, qaarna shiilatay, qaarna karsatay, maraqa ka cabtay.
Ma arrintan hadaaya kala hadlaan gawaanay u noqotay.
Gacan miyaa mase lug mase dheg, adduunyo dhan dhinacan dhan saaskaa dhan hal mar dabkiisa la saartay.
Qofku qof duceysan maahane. Nahedha habaarku xagoo iga haystaa? Habaarku meel waaba iga haystaaye.
Ani kuley meeqa, laakiin waxaa la yaabanaa sababtay adiga kuugu sheegay was anna iigu sheegay was gurigan anaga noogu dhexaysa rabto reerka inay noogu bahdisho. Awalba ayadaa iska bahdilneeday gabadhaan.
Naagtu.
Waaba ujeedaa hooy maca, anaga iska soo dhugdhugleene.
Aa hadda ayadii.
Way joogtaa.
Ma guriga lagu furay dhex fadhisaa?
Guri lagu fura dhex fadhisaa.
Oo maxay-
Anagana waa dhex fadhinaa, noolama sheegin.
Abaya adiga annaga horta galaan bulaan anoo dhex fadhina waxba kama aanan ogeyn. Ayada maxaa dhex dhigi weysa? Xataa guriga waa nalka furay naga ken, maxay dhigi weysa?
Wallaahi
Ay cid islaam noogu bahdilay noogu weji gooyey.
Waxaa ku dhahay xitaa dubaashi furiink macquul maahane, ma masaa saas ma kala tagteen mase wax yaroo beenbeen oo cabsiis waxba aniga haboon isku kay hartay oo iskugu soo laabanayno oo Ilaahay uuntay ma jirto dheh.
Hadda ma saddexdii soo saaray?
Afar adduun aakhira shanays waa ku kala dhaqaaqnay.
Saddexdii ma daba dhigay misaal xabo ku
3 iyo 8 wuxuu ku furo maaqan, laakiin waxba iguma dhiman uu dheh. Anigas waxaa ka qoomameena hooyo ka shalaynaya ninkaas maalinta haboon guursanaysay sida uu u yaal cirfiidka u ekaay, hadeerna maxaa u malaysaa ha ku dheh. Astaantii Nabi Yuusuf buu leeyahay, quruxda iyo dhaldhalaalka.
Cuntada xataa
Waa xoolaheeni. Noloshaan dhan waa xoolaheeni, waxaana dhan waa waxeeni aldawa. Waxa adiga Ilaahay kugu dheeri sax xitaa laguma saar bahalkaas iskaga cunaysa, cid ku kula ogay cid kaleeto ma jirto. Habartii indhoosha ahaydna caanaha inay iga qabsatay daraad diiday, kibir intay ka gaartaa ku dheh.
Nolosha waa u gaartay inay wax walba diido, soo garay u leedahay. Sa fadhigaa waxaa loogu keena cad iyo madow. Yah, noloshan aad ku jirtay dhaldhalaalkan ay naagta gelisay maanta naagta la dalaaqa soo maaha?
Naagtii la dalaaqa oo weliba dabada laadka laga geliyo.
Waxaa maqli jira nin gacal maahana gacal baa Ilaahay kaa siiya.
Maxaa laga siibo?
Ilaahay wax kama siin, laakiin micnaha waa u mahmaah, mahmaahay la kasoo qaatay.
Wax
Hadda laakiin waa ku dhacda tan.
Asigaa faa'iide, iyada waxba may faa'iidin. Guri iyo nolol iyo lacag iyo ummadii jilib iyo jamaame iyo shalaambood joogta la keeno, adduunyo dhan la keeno, habartii indhaheeda lasoo waxeeyo, habartii au malaysaa ku dhacanba bislaada laga dhigo, quruxda iyo qababacda ayaga dhanaa ku dheh reereenta asiga quruxda shaquu ka samaystay, wax walbuu ka samaystay, ayadina meeshii ay joogtay meel kasii hooseyso unbay tagtay, wax ay ka faa'iidana malahan.
Horta qofku
Ee gabadhaad qolkaasay ku jirtaa hooy macan la soo hadal, anakeena ceebeen reerkan calaladeena nooga soo qaado iridaana ka wada degeena.
Ayagoo tagaa, waa tagaa, dhib malahan.
Mana ka tageen. Fiir hooy macan, mana ka tageena.
See uga tagaa?
Adigana maskiinnimaha ugula hadlin haboon hadda u tagtid hooyo ma waxsa dhihin hooyo macan. Sababta horta kugu sheegi weyse marka koowaad maxay tahay? Ii sheeg.
Agteeda qaymo kama lihi hadde. Qof haddaad u qaymaysanta wax kuu sheegaa soo maaha, laakiin dhibaato bal haddaan u tegaa.
Hadda leedahay wax kale ma ku dhahayso, ayaan baa ka dambeysay ku leedahay saayaana wiilka dhashee.
Ayaan waa lagaa
Wax kasta wax ay ku dhahayso gabadhaas ilaah ugu daba jirto.
Naya haboon, haboon.
Hooyo.
Naya, maxay tahay waxaa samaysay? Maxaase ku dhex dhiga guri lagaa fura? Maxay tahay naya dabdaraad? Qofaa dhiig iyo damiir lahayn baa tahay. Maxaase iigu sheegi weysa, ay dhihi weyse hooyo maxaa waa lay furaya kaala dhigeysa, xataa mintaas mii quuri weyse?
Hooyo macaane, aniga buuqii iyo qeyladii iyo wixii oo dhan oon dhameeyey, islaanta kushiinka iigu timiday, wax alliya wax aan ku sameeyena ma jirto. Mar kolba weji bay ila imanaysa islaanta. Daraad ban madaxii mijin qaaday oon dhex cafiyey oon ku dhaho gurigayga inuu iga dumo maraba raalliya oon banaanka u bixiyey, iyadoo ordaysa oo lalaysa oo adigana ku caayaysa, xaafadda dhanna haysatay ii soo gashay.
Markaan ku uri eedda waxba ha ka sheegin hooyadiina, weji lagugu yimaado malidna indhaha baa iga gashay. Daana labada gacmoodba sida ciyaalka ka gubay.
Oo wixii lagaala hadlaayo hadday aan kaala talinayo ma haddana gadaal ugu noqotay? Naaheedha, adiga intee xiskaan miyaad laadahay? Midda kale, maxaa sidaa maxaa ugu weysa indhaha ugugu guduuteen?
Hooyo, ana hadda waa lay furay, saa garta ma inaan kuu soo sheegana waa rabay. Wejigayga guduutay iyo oohintaydii waxaa iska daa, laakiin naf baa baxaysa.
Yaa dilay marka?
Naf baa taan doona dile, naf baa baxaysaa kuuri. Waanan ka baxaya guriga, waanan tegaya, laakiin gabadhaada ogow inay dhagar gelayso. Horta cid aan dhaafayo hooye male. Labac haddaan waayo, haddaan anigu waayo, naa kale ma carfanayso. Koobaan kaga siinaya isaga laftiisa. Haddaan anigu waayo, koobaan isaga ka siinaya. Waxaad maqlaysay naag baa wejiga laga dilayo, nin dambe hadduu ku naayaa ku dhahaa carrow kaasaa ku dhaha sooma labacna naag dambe naayaa bal ha tiraahdo. Hadda aan kow kaga siina islaantaa bixi ama isagaa bixi, cid aan cafinaya male. Gabadhaada ayaana ammaan cad haysiiso.
Fiiri, wadan walaa xabsiad ku uraa xabsi wadankaan mataqaanid.
Jeelka ay dhaama hooyo.
Walla inaad ama waa lagu tooganayo ka dambeemaysid.
Yes, jeelka ay dhaama. Marun baan dhimanaya, labaan dhimanaya, hal mar ay dhasho.
Hadda dhowda hee, nin hadduu ku furo nin baad helaysaa, maxaad ku falaysaa ninka ugu naanaabsan tahay?
No.
Naayaa xoolaha walba.
Lacagtan Lacagtaydii iyo hantidaydii iyo waxaygii oo dhan uu labac meeshu doona kala marinaya iyo maanta ku raaxaysanaya. Markaasuu haddana furnin nin igu dara doonaya ku xuno xuno reer baadiyo halkan joogo afku ku hadlaya aadan garanayna oo maanta lol igu lahaa xitaa ma kaa celinaya, waa lagu furaa, waa lagu maxayanaada igu hayay wuu jiiminaya, ka waran.
Hooy, waa maleeyahay jabkaas inuu kugu dhacay. Maalintaan ku dhahay ka fiirso xoolahaaga, ninkan afka ha ka gelina, wax kala reeba. Markaan ku dhahay waxba hadda ii ooyi mayd kuma hoos yaalleen. I dhageyso, maantaasay tala kuu banaan, maanta maahan.
Haddaba way banaanta.
Wax kuu banaan male. Waxaa la maramid iyo calool ku tagto kasoo noqosho ma lahan. Habboon, wax badana wax kuu sheeg. Waxaan ku iri xoolahan kuwa ragga afka gelaysa iska daa, ninkan nin bili aadan waaye. Maya, labac waxaan ku doorsanaya male, waatan maantaad
Haddaan kuleeya hooyo macan, labac waan jeclaa weli.
Oo haddii lagu furay xataa ma labacaad kusii laanaabaysaa?
Dhib male, nin naagti way kala tagaan, nin male, laakiin labac naagtan binaayaa ma dhahayso.
Wallahi haddii calafkiisa uu tahay inuu naayaa leeyahay beri ora keensanaa.
Waan Hadda waan sheegnaa ta ugu dhibaatada ugu weyn ee labaceen ku noqoto, alfuur ku noqota anaa noqonaya. Islaantana kowmaan kasin hadda alaabteedaa soo guranay. Midda labaad, gabadhaada iga celi.
Gabadheedu kuma haysato. Adila wax kuu sheegaysa maahane, adaan wax fahmaynine.
Gabadhaada iga celi.
Isdajiya or gurigaaga aad.
Guri aan aadaya male, waa baxa aniga.
Alaabtaas aarsan waa Waa socay, waa tegaysaa.
Ana waan baxa, laakiin gabadhaadan iga celi baan ku
Gabadha waa ku sasta, waa ku sasta.
Waa ku sheegay, waan kuu sheegay, mindi dhowta waxaan ahayn kaama gelinaya ana waa kuu sheegay gacantayda.
Adiga tan le weyn cadday aqliga tan ahayn ma lihid.
Anaa kuu sheegay.
Ma furin haddii iyada daranta waxay ku haysataa waa qalad.
Namiimiyaa tahay, xaasidad baa tahay, qumayaa tahay.
Anaa dhahay furma.
Markaad islaanta la soo cararaaye, adaa warka ula doonto, adaa warka ula doonto. Iga cesho gabadhaada.
Haddii soo cararayso nafteeda badbaadsataa ka
Iga cesho hooyo. Maanta nafta haddii lay qala xitaa xabad dhigayga ma imanayo. Iga ceshaan kule, adigana way noo tahay yani.
Cun hee gabadha, cun sida bawlaadi.
Isku bedeshay gabadha.
Waa bujada inay weji kalana yeelatayba.
Lacagta noo fiirso, dharkeena noo soo.
Noo soo aruur, waa baxaynaaye. Ayaan hay xaa karinaysaa qadadee ma karsoo samse?
Haa.
Ayaa warkiisii xaaladaadu.
Xaalad ma jirte, gabadhaada habboon la rabo hooyo inaa wareysatee oo tabcaanka oo xanuunsan waxa ku dhacay waxay la xanuunsan tahay.
Habboon maa xanuunsan?
Sayraad siba gafuur ku taagay ayada dhanbo nuucnuuc kale waxaa u malaysaa geeri inuu taalo guri kusoo dumaa u malaysaaba.
Guriga kugu dhiman eedaha.
Ilaa ninka lacagta iyo qarashka ku bixinaysa ee dabada uga aruurinaysa afka baa furee oo waxba haysanine garaashle olba qof naa ii dhaaf dheh hooy macaan oo dambaajinine.
Dhegeyso. Horta qof
Qof
wax kastaa meesha isdhigtaa waa lagu gowracaa. Ayadaa meesha isdhigta maanta inay oydana
Iyada keligeed misliin hooyo, adi xitaa waa dhigtay.
Saa ku dhigay.
Gabadhaada haddaa maamuli weysid oo waxay weysid saasaa ku habarta indhoosha caqli bay gurigan ku joogtay. Ninka aa aragto oo jamaa malaykeen qarashkiisa ay kaa dhiibeen, wax walba ay kaa dhiibeen adduunya dhan. Ninka markuu imaan wuxuu dhahay meeshaan waxaa u imaaday inaan nolol iyo lacag ka samaysan, lacagtana tabcoyaa anagaa soo tabcanta iyo kale si tabcayaan ilmahooda ka dhaxli doono. Halaata xal meesha gafuurka taagaysaa ko dheh hal mid hooyo, laakiin halka mid aan kuu sheegaan maxay tahay mataqaanaa? Wax kasta oo dhaco habboon ninkaasaa ku laabana hadday dhahad haddaa ka yeeshid aday ku taalaa.
Habboon cunug dhasha maan hooyo, waa naag weyn anoo kalaa.
Kista dhiman hala soo xaalufi soo ma.
Xaalufaa tira ayada dhan ha ceertid hadeer toofa wax iga yeelaan xal xoolaheeda faraha ii
Hee bisa sista tahay naga bixiyeed gurigaa naga baxda dee markaa qaadan.
Hadda see ku baxda hadda wanaag fara waa tii aade. Waa ila waa soo furay qof aniga ma mutaysanay.
Oo hooy waayahe, adiga hooyadeeda tahay ama gabadhaada warkaa maqli kartaa oo waxaan ha samayn haddaad dhahda ama dhihi kartaa haye hooy ma sameyna.
Hooyo, war hadda iga yeelayda shalay iga yeeli lahayd meesha arkana kuma.
Hadda way soo aragt soomaa shal ninka uu ordaysa way soo aragta wuxuu yahay dhanay aragta maho.
Maxay tiri?
Maanta waa laga yaabaa inay yeesho.
Maxay tiri mataqaan?
Maxay ku dhahay?
Abaasaa godgalaa taabaanaa godgalaa.
God oo see ah?
La-aantiis maba noolaa kariba, ama waa dila abaana isdilaa.
Ma laba bay dil rabtaa?
Hee.
Dilo dilo baa hooyo.
Qofaa naafa macladi xataa waa kuma dayhaydo. Dad naf dhan waa u jari karaa tir dartiis.
Hadda gabadha juudaan ma ahayd, maxaa khaldan?
Juudaan.
See u dishaa?
See u dishaa xeeta jaceylka indha tiraaye.
Ma ka dhegaysato marka adi?
Maxaa dhihi lahaa marka? Waa
Ay, gabadhaada xabsiyaa la gelinaa, gacan ku dhigla hadday noqoto nolosha inta kaliman iidan amay kalmo tiirkaa la soo istaajinaa.
Tiirkaa tir ilaa ma haddan lasoo taago. Ani gabadheeda daysa xooga maqli, maxaa u sheegaa ani? Horta qof marka wax kaa yeelaya xogtaa ma ogtahay? Qofaa wax kaa yeelaya.
Ma ani maxay ugu dilay? Esiba hadda dishay hooyadiis, ani maxay ugu dilay?
Ayaa reerkayga burburisay bay taagan tahay oo dadka ay u dirta afar laad saas ugu dhex jirto.
Hay hooyo, maalinta gurigooda aa ugu tageene habarta oo qaylinayeen oo soo wactama oo dhahay ii fur gabadheyda, ii fur, maxaa la dhihi, waa lii fur rabaa ee soo baxna dhehaysa, hooyo ani maa joogi?
Maada joogin.
Ma anaa wax ku sameeyey? Maanaa dheh gabadhaa iska furay reerkeed u maanaa dheh wax walba anaa sameey sooma? Sidaas maxaa ani wax oo shaqadeeda iga dhigay marka furiinkeeda waxeeda maxaa iga dhigay?
Furiinkeeda waxaa kaaga dhigay.
Ayadaa guriga xijisan weyse.
Dhegeyso, adi cidda islaamka dhex tagnay, cidda qof garab sii haya dee adi haddaa ku fiirshay.
Run waaye, qof hooyadiis la dilaa maalin kasta oo naagta iska sii raba hoosta ku haysta, ma aragta hooyadiisa wax walba uga
Walaashaa xeeladay ku jirta markaa aragto, markaasoo kale waa loo dejiyaa. Maxaa walaashaa lagu garab noqdaa maana?
Walaasha waa xaasidad, habar maskiina oo indhoole maalmo bedeli jirtay ee waxay jirta hooy adigana marabtid gabadhaada inaa yaa dhahdid, inaa wax dhan dhahdid, laakiin maalinta dhibkaa dhibka weyn kuu geysato ee qof wax ku samayso, maalintaas baa iswareysanaynaa hooyo macaan, haddaad hadda ceshanin.
Dhegeyso, ada naftirkaankii waa rabtay, hadda waa lagu soo furay.
Had sheekadaasaa bilaabeen miya hooyo? Ayaa kugu soo meersi miya? Ayaan ninka loo soo bilaabay miya? Uma fahni ani ninkaas.
Habeen kaaga tagtaa hadda haddaa u baahda boos uga cabsaysa.
habeen Asi ha geysato, ha geysato. Aniga maada dhalna umaleyna, habana dhashaa umaleynaye, wax walba ayada dhahdo ku maqlaysa, anna wax intay geenaya, ani maxaa ku falaa?
Maxaa marka kuleelka kaa keena waa la naqnaqlaa markii gabadha anigu waa garteed u qaadanayay, adiga maxaa kaa naqnaqsiinaya?
Runta Beenta liiga sheegi jira waa liinabi jira, soo mogid ani hooyo macaan.
Wallaahi.
Horta horaa.
Danaad leedahay abaay, dantaad leedahay gaar sheekaa ku heshay. Haboon, maxay tahay hooy sida adiga dhan u dasanta? Maxay tahay xaaladan kugu xaalad kugu cakiran? Hooy macaanay, isdeji oo maxaan ku irahdaa, adiga dhan faxfax iska dhigo, weligeedaa naag la furi jira, maxaa kugu dhaca hooy?
Hooyo, faxfaxdaad iga raadinaysid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Naag walaasheed u fiicnayn, hooyadeed u fiicnayn, faamilka oo dhan ii fiicnayn, ninkii aan jeclaanay isoo furay, anigii stress iyo buuq igu furan yahay, waxa ila farxaysaa ma ila boodboodi, ma ii sheegi kartaa hooyo macaan?
Aniga kuma faraxsan miyaa hooyo? Maalin ma dhibkaaga ka taliya iyo dhibaatadaada markaa leedahay ma faraxsanid. Naaheed adinka laba, adinka dhanba labaad ugu tihiin, ugu badnidiin. Adinkii haddaad ikadeedina qof meel ay iska buusto, maxaan sameeyaa? Anti waxay leedahay haboon rabta, adiga waxaad leedahay ma faraxsanid, waa dartay baad u qandan tahay. Maxaa dhacay hooyo? Dhibaatadan ku haysata maxay tahay? Isheeg hooyo, maxaa kugu dhacay adiga dhan? Naheed gogoligeeda gabar la furi jiro hooyo, inta qubaysatay oo cuudilaysato, shaydaanka iska naartay, faxfax iska dhigo, fac baa ugu yartahay. Maxaa kugu dhacay haboon?
Hooyo, furitaan wax lagu faano maa. Aniga stress aan maxaa la dhahay gurigeena iyo guriga kale aan ahayn imaba haystaba, mana aqaano. Horta xalay toolan xanuun saa'idaa dareemaya ilaa saaka jirkayga oo dhan, waayo stresska madaxa aan ka dareemay, jirka aan ka dareemayaa meel kasta saameey. Hooyo macaan, maanta gabar horta guurkuma faraxda in laga furo. Guur baa lagu farxaa, laakiin furitaan laguma farxo. Walaashay ayaana 20 hours way daba taagantahay. Weligiina anu inaan xumeeyo kuma tala jirin. Sodohdayna maanta inaan isku dhacno hooyo waxaa keenaya marna markii ayaan xumaysa ama markii islaantu beenta sheegto, way ana bini aadan baan ahay. Ilmaha dhashay baa la yidhaha dad dhabarka saaran tahay uu dhulka ku cararo waa la dhigaa. Hooyo, islaantuna hadalkeedu iga batay, ayaan hadalkeeda iga batay, war maanta ma is celin kari waa.
Hooyo, horta wixii dhacay way dhaceen, wax soo noqonaya.
Hooyo, waa raali geliyey islaanta, wax kastaa ku sameeyey. Markay maqli weydo iyadoo diriraysa ay timide, anna hooyo doofaarka ficlaan baa loo cadaabay baa la dhahay. Faamilkayga iyadoo ku socota markaan arkay daana waan cadhooday hooyo, runtaa fiican. Haddana haddii la ii furay xitaa laftigeeda anoo ku faraxsanayn oo ninkaygii jecel iyo reerkayga anoo jecel, haddana anoo ku faraxsanayn, bes wax kaloo samayn kara ma laha.
Dhegeyso, weligeeda la isfuri jiray, miya naag ma kala tegi jireen. Inaan wax hadda kusoo dhaafo aad gadaal ugu noqotona waa laga fiican yahay. Waxaan ku dhihi lahaa ana intaad faxfax iska dhigtid oo wejigan borinkaa iska bedeshid, yaa asaagaa yarta asaagaa hore u raac, sidaan wax iska bedel na sidaan ku anfici maysee, sidaan wax iska bedel. Aniga gabar sidii naag asay saaran tahay iyo muusan ma rabee. Wakay maku galan mise kuma gelin?
Ayo hooyo.
Waana abuurisaa ka horeysaa haboon, naag wax maqlaysa ma tihid. Dhagaxnimadan iska dhaafa, mid kasta hoyo dhag iska dhigine. Ninkii oo adeega ma yimid haddana?
Soo jeeday kasta aan ku faanaa.
Yaa waaye?
Haa.
Haye.
Aawa aan dharkii, aawa alaabta ayadii aawa?
Alaabta ayada maxay ahayd?
Alaabta ayadaa maxay ahayd? Maxaa la dharkii dhan ma iska xareysaysi, ma iska dhigaysi haddii la kala tego dharka waa la isku soo dhiibaa, see waaya?
Halkee socotaa marka?
Hee habrir, inta u socotaa maxaa la dhahaa? Dharkeen yaa rabnaa, dharka eedadeeda, dharka eedadeeda iska haysanaysiin ya.
Dharka eedada muxuu ahaa?
War lix shay oo shuka ah iyo saakooyin isku jiraan ah habartee usoo dhiibtay bo Jamaame uu keenay, see waaye?
Eedadaa bacoo dhan ay la
Ma arkin marka duqda indhoola waaye, wax ma loo dhiibaa miya? Anaa indhow ah abay.
Abba horta abayadaa la gubiyay.
Ah, anaa indhow ah.
Dhegeyso.
Calaa kulli xaal dharkii aan rabaa ani.
Eedada allaa gubay, dhegeyso. Gurigan eedada hal bacee la timid kow dheh, halkii bacna waa qaadatay, wax kaloo ku yaalla ma laha. Dhaafa kala sii dan kale haddaad leedahana dantaad leedahay gaar.
Dan kale malihi, dan kale malihi, daartaan nagu imaanin ani inaa daanka ka cuno ko dheh. Ee dharka eedadeedaan rabnaa, xoolaheena anaka ma ka dhimano, maba ka dhimanabo. Dharka eedadeeda waa rabaan ku dhan baxay, anoo dharkaas helin maanta meesha maka tegay. Ah, ama ku farax ama ka naxay. Haddii Haddii xoole maxaa dharka intuu yaalaa?
Ayaa xoolo u dhiibataa adi.
Aawo dharka kale aawo yaa qaadaya, yaa inta kale la geynaa ii sheeg. Anaa calaa kulli xaal dharkaan rabaa eedadeeda. Anaa indhow eh.
Waa soo darnaa.
Anaa caqli u leh, anaa maskax waxa u leh, qalbi u leh, anaa u nool. Ee dharkaas sii tartisiin.
Ay badbaayo Fariisa bal waa ku raadaa dharka.
Marxaba, maxaan diidaa?
Fariiso. Ana gooba dheer ku dishi anaa la iisoo dira kan. Acuudu billaah.
Dhegays inaadeer, waxaan ku idhi karkabo soo orday, soo orday, soo orday, markaasaa iisoo karkabeed ma jecliye, maxaa dhacay?
Baayoy, horta xaaladdu waa kiranta kowdhi.
Haye.
Gurigana saaba isugu qasmayaantan.
Haye.
Maxaan ku yiraahdaa gabadhaadi haddana waa la furay aboonaheed.
Wagaray wagar, indho la furaayo waa laheed. Bahasha saa u biibiibaysa, sodohdeed saa ugu biibaysa, mar ninkeeda saa ugu biibaysa, mar walaasha saa u saarneed. Meeqaan lahaa isdeji oo habarare tartiib.
Calaayi xal waxay taheedba tagtay.
Naa dhegayso, gabadha habrar ahaa in la furo horta inkasta is fiicnayn bag ah taas loo furay. Dhiig bayba noo soo jiidi laheed habarta masaakiintaahoo indhoosha ay laqi laheed. Abeesaa dhashay gabar maada Maa maskiin weye.
Habarta masaakiin ma ayada naftirkeeda. Meesha laba aflaa ayada ahayd habartaas mid maahayne. Habarta bay igu yaxayeysiin.
Waxaas ha ii sheegina, dhegayso. Gabadha haddii la furana ninkaas muslim reerkiisa Allah uga soo saaray. Cid kaloo kaa guursanaysana taas lama arko. Laba afle inta noqoto midi, laba afla inta noqotay, saasna kuu jaray, saasna kuu jaray. Ma fahanti? Cid rabto iyo cid magaciisa ka qax magaalada meelo kala gey.
Maxaa haddii nin calafkeeda adi?
Yaa guursanay? Naa carafkeeda uma diidaniye, bahashaas laadarada noqoto dadka la qaysa yaa guursana.
Calafkeeda sugaysa hadday mid hadduu ku xumaado mid fiican yeeshaa.
Saasay ayaan u saarneed, saasay ayaan u saarneed.
Ayaana mid maahayn haday.
Ayaa rabta.
Ayaana mid mahayna fiiri. Ayaan iyo habartaas way is ogaayeen. Ana ayaan ma dhalino, haboonna ma dhalino. Walle iyo bille ayaan iyo haboon, haboon ama muslimneed ayaan waa beeso hoos u duugan. Ayaan la fahmi karo.
Ma waxaas iga sheekays. Ayaan
Adi ayaana aaminsan tahay duqda indhaha la kow dheh. Labadaba waa laba abeeso.
Duqda indhahala waa maskiine, adaa masiibo noo soo xareeyey itixaan ah oo aniga xataa saa ii kala haruufaysa marka guri soo galo. Maada arkayn say u dhaqmaysa.
Basi kale si gooni aad u aragto mise?
Naa waxaan u arka malahana waa la arki doonaa haddii intaas inta ninkaa guursada kaa soo haaya. Anigu habarteeda aan hatbuh bal ayaa aan tufee.
Haboonaa xun. Haboon walle iyo bille qofka fiican is guriga ku jira. Waa qof edab leh oo edab leh, haddaa hadalka iraana ma diido, laakiin ayaan oo laba aflaa iyo duqdoo kasii daran. Yaa duqdii ayaan hor
Habar walba waxaa la xaarkee dhashay waxaa ay tiraa hay wareerin weligeed yaa laheedaa inta jaanjaan la dhala la yidhaahdaa waa subag.
Ma habara ilma hooyo ilmaheed xumaadaan.
Hooyo laakiin Runta baa ka sheegta ilaa hadda anaga yaa naso mogid mar qof islaamada nala joog aniga habarteeda ahay naag fiican waa qaana.
Hooyo ilmaheeda xumaadaan. Dhinacaad u raran tahay soo ma ogid.
Na ayaa naa gabar ka fiican waa la dhalayni aniga ii sheeg.
Adi naftirkaa dhinacaad u raran tahay.
Ha ii sheegin, ha ii Naa cadaalad ku qabaa maamo islaamada indhoola in daqar sagaal daqar laga jeexo oo adigiina aad jiidid oo naa hee Ma ninkaa xishootiin.
Cadaalad ma qabtid. Ma anigaa jiiday? Na manaa jiiday?
Naa waa la ii sheeg, wax kasta waa la socda anigu.
Na ayagaa gabgablaha darbiyada ku dhacaysa anigu mara
Naa wiilka yar isagoo ooynayo ii yimid, wax kasta waa ogahay, dabka gurigan ka shidnaayo oo dhan waa maqlaay.
Ilaa waxaa warka dhan ku war lagugu soo shubay.
Ma fahanti waxa uu igu shubo male, waa wax jira.
Wallahi wax lagugu soo shubay waan ku arka inaad bedelan tahay ninkaa kusoo kaarkeeyay.
Intaan Hiririg sagaashanka maamada islaamada la jiida, tii kala yaanyo banaanka u dhigaysa, tii kale naa horta reerkaas kamaadna xishoon, dhaqanka soomaalidana kuma jirto saasi. Reero kale hadday idin soo galaan nuuca hawla dhaqminina, kuwa indhaha laa xataa aan idinka nabadgelaynin waan ogahay anigu yihi in adeer waxaa ku yiri hala isdejiyo, alla kacabsiga hala badiyo, Xididkana si fiican ha loola xaajoodo.
Adi la isdeji. Xidid ma
Anigu saasaan ku dhihi lahaa, anigu saasaan ku dhihi lahaa, anigu walaashay baa ta abeesooyin inta guriga keensatay xishooda.
Wax waa naag war lagu soo shubo waa.
Habar yar.
Habar iyo waran.
Intee socotaa?
Waan baxayaa, guriga u socdaaye. Waxay talada guriga ka jirto.
Maxaa baxay Qada iyo baxa bana la cuni lahaa.
Naaqadadiina mar rabaa soo qadeeyay, dhegeyso. Qoftii waa la furee.
Intaa la furo.
Maxaa uga celi weyse?
Maxaa ka celiya habar? Intaana lasoo wacani hooyaday ahaaf iyo balow dhahna guri meeshaana oo malaysta qasri weligood xitaa riyo maysa ku arkin ayagoo cidtaas u degan. Waxaa ku dhac cadaan iyo gaduud iyo madow miis ku saareen oo cunayaan. Aanta sidai anaga addoomanka saas u kor istaagna waardiya inaa kana baana la yiri. Soo inta ninka istaagu yirahda uwacada niman hale ii keen naagaan iyaga waxbuu ku furaaya.
Haye.
Banaankaasuu kasoo istaagay u dhaw gabadhaan waa furaaya, wax kale uma baahna.
Naa waxaas waa la iiga daran yahay maamada maskiinta indhoosha markay hooyadaa darbiga madaxa ula dhacaysa, maxaa uga celi weyse?
Loolama dhicin maamada indhoosha maama umalaysa aday.
Naa ma naa adigina adoo
Habar yar way ka dartay maamadii.
Adna ma halkaas
Maamada way ka dartay. Nin baa u imaaday Jamaame iyo jilib laga keenay, jag jag ummadda dhan gabagabo nagu rido, stress buu nagu furay.
Ma ninka?
Buuq buu nagu furay.
Jamaame dadka ka imaada masaas u diiran waa diiran yahay dhiig.
Eedee u tahay, eedee u tahay.
Maamada eedo
Markaasuu maamada u helay, war maamada salaamu calaykum hadaa dhahay salaamu calaykum, maamada waxaa ku dhahay saa salaamta kaa qaadaa, wuxuu leeyahay eedaday kaa qaaday maysta, wacalaykum salaam, maxaa u baahan tahay?
Haye.
Kaasay maamada keentay, markaasay tadhaaday ayadina waxaa ku yidhi anagana buuqa stress.
Saa marka maamada haddii wiilka wixii wiilku idin yiraa maamada ka jaraysin derbiyada madaxa ugu garaacaysin adiga hooyada.
Maamada waxba laguma sameynin.
Alla maxaa dadkiin
Hooyaday iyo aqoon, hooyaday iyo aqoon waay dheh kowdha habar.
Anaa
War baa kuu sheega marka hadda arrin baa jirto.
Ii sheeg.
Habboontu waa tabcaan. Maalintii la furay waxaa u malaysaa faleenba inay rabto in lagu duro, saas bay u taala ayada dhanba waa tabcaan.
Faleemada maxaa lagu diraa lagala dooni?
Hadda ninkii u baahan tahay.
Ma ninkii?
Naag la furo inta dhaarka iska tirto, iska Ee garoob iska dhigta, dirac is liishaa iyo gorgorad cad iyo balaacad cad iyo cilaan iyo roosata marsame indhakul ee beledka mar.
Muxuu ahaa? Weligeed iyo alaheedba gabadhanada inta la furo hoos ayadoo madaxa u laalaadeeda lama arag, fir iyo faracba uma lihin. Intaa dhar liishaa cad waxa usoo iibisaa, garbasaar liishaa cad inta usoo iibisaa, saas wadada usoo marto ha laga dareemo in la furay oo garoob tahay.
Soo lama rabin in asiga soo raadiyo.
Oo ha indha kuulato. Naaya cid rabtaan bal taasa sababtay tahay bahalayba noqotee.
Ayadii baa sakaraad.
Bal waxaas Hay.
Habar la hadal. La hadal kow dheh. U sheeg, waxaa dhahdaa dil dhiman dhareeg waa iska duwaa dheh, dhulka ka kac dheh.
Anaa
Bahalna way noqotay, anay ay arki jirtay wiilka kuu sheega maamada ee Jamaame ka keensatay ee eedada u tahday, wiilkaas baa ku dirdiray reerkiyo. Wiil kulkulul waa hooyo waa la dilaa mindha asaa ku aqri kii kale oo ayada isqabeen zacaw ahaa ayada camale sidii ku afuuftay.
Balaayo
Hadda calaayata halla fur haboon, laakiin anaa la aroosi rabaa.
Yaa ku aroosaya? Halla hoogay hoogay hoogay. Nin lacag leh.
Anaa la aroosi Maya.
Nin lacag leh. Hee.
Nin lacag badan ma laha, lacag yar waaye.
Naa, adigu waxaa noo keeni baalash leh.
Maya, nin xoogaa oo ani iska iga dabari karo waaye. Ee, kuwii habboon Aroos waa ii dhiga karaa.
Meel ku aroos ma ku dhiga karaa? Fanaaniin ku ijaari karaa?
Waxaasoo dhan waa ii ijaari karaa. Ma ii malaysaa
Ani waa soo labisanaya weli habartaa waa yartaa moogta. Waa soo labisanaya waxaa Samato coorcoor dahabkii ahana waa iska soo bedelaa.
Haa, ka walwalin adi. Habarna kama dabaraaracdo, odayna kama dabaraaraco, waa keligiis oo jab oo Min dhowr ha dhasheen mid xitaa xayi ma
Ama maamo indhoola wataa. Iska ilaali. Hooyadiisa ma dhimato, hooyadiisna inay dhimato keenso.
Ma weydiin, waa weydiina.
Wala adu Fariid. Fariid.
Maha.
Hooyadiis weydii inay dhimato.
Ay qolkaas sakaraad joogtaa yaasiinka kusii Hay habar.
Diyaar wey. Alla Haye haye.
Noo joog, qabaa kuusoo diyaarinaya. Hay habar.